Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis Geeka daafuray hireedin howlgelinta ololaha nadaafadda iyo ganaxyada dadka ka xadgudubow bilicda caasimadda. Furitaanka ololaha nadaafadda iyo waliba dowladda hoose Xamar xil saartay shirkadda nadaafadda Ifi iyoona goobta laha ka bandhigay gaadiid iyo ciidamo si gaar ah fuli doona barnaamijka bilicda hanagowka caasimadda iyo la xisaabtanka dadka ka xadgudubo nadaafadda. Maamulka shirkadda nadaafadda Ifi Maxamed Xuseen Xuluko yaa ballan qaadantii oo mas'uuliyad isku saari doonaan bilicda caasimadda.
Mahadnaq dabadeed, waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca Ifi, shirkadda nadaafadda Ifi waa shirkad ganacsato Soomaaliyeed ee heshiis kula gashay dowladda hoose Xamar Tila Bilbi inay go'aan ku gaarto bilicdii iyo caasimaddii Muqdisho inay soo celiso, iyadoo hadafkeeda uu yahay caasimadaha Afrika ee maanta lagu tilmaamo horumarka nadaafadda inaan qayb kala qaadanno. Waxaan hanti iyo maal aan gelinay iyo maskax iyo juhdi aad u joodaan hantidan maanta lagu soo bandhigayo xarika jarka gaadiidka loogu talagalay inay nadaafadda ka shaqeeyaan, annagoo og inay caqabado badan jiraan ay hortaagan yihiin taargetkii ahaa magaalo cagaaran iyo beled nadiif ah. Waxaan dhabarka u xirannay aan maanta aan maraynaa inaan gaarno hadafkeennii ahaa caasimadda, inaan maanta heshiisyo caalamiya la galnay shirkado caalami ah, annagoo qashinka u bedeli doono resource, kaasoo aan ka dhali doono biogas, aan qashin meeshaan ku aragnaba ay hanti noo noqon doonto. Saan ognahay dal walba dadkiisa ayaa dhisa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dadkaygiiyow isxilqaama, waxaan leeyahay ku dadaala nadaafadda.
Agaasimaha guud nadaafadda iyo bilicda hanagowka gobolka Banaadir Maxamed Suudi waliba is tilmaameen iyo fuli doonaan awaamirta la saaray la xiriirta ganaxyada nadaafadda.
Waxay arrintaas sax ku ahayn xag amni oo wax walba sida hadda ay xaaladda amniga ay taagan tahay ognahay, oo jawaankaasan bacdaas madow wax ku jira aan la aqoon aysan sax u ahayn. Waxaysan sax u ahayn xag bilic iyo xag nadaafadeed aysan sax u ahayn. Annagoo og in diinteena Islaamka meeshay ka istaagtay nadaafadda ay ka hadashay. Waxaan rabnaa marka maantay meeshaan aan taagannahay waxaan u taagannahay cayaar ciyaar uma taagnin. Qalabkaan aa arkaysaan iyo ciidamadan aa arkaysaan iyo saraakiisha aa arkaysaan iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir ee nala joogo wax kale uma taagnay. Caasimaddan inay la mid noqoto caasimadaha adduunka waay. Inaan caasimad cagaaran helno, inaan caasimad nadiifa helno, inaan ka wada shaqayno bulshada ku nool caasimadda. Intaasaa maanta halkan u taagannahay. Intaas haddii caasimadda laga wada shaqay waayo, ciidamada ilaalada deegaanka iyo waaxda nadaafadda iyo maamulka gobolka waxay ku amran yihiin maanta waxay ka bilowdo cid ilaaliya ciddii lagu arko iyadoo qashin laami dhigayso in sharciga lala tiigsan doono.
Taliyaha ciidanka ilaalada dowladda hoose Xamar Korneel Arabow yaa faray ciidamada ilaalada deegaanka intiyo go'aan adag qabadaan cid kasta lidka ah nadaafadda iyo bilicda magaalada.
Qofkii qashin jid dhigta ama biyo ku daadisa, waxaan aragnaa maalin walba laamiyada duqa magaalada Muqdisho, magaalada warka hore uu joogay iyo hadda labadaba intaas jid badan uu dhisay oo caasimadda uu ka dhagax dhigay, laamiyo badan uu dhisay, qarashka uu ku bixiyana laamiyada ugu badan magaalada Xamar, duqa magaalada Muqdisho. Waxaana loogu talagalay inaan yacni dhibaato baabuurta aysan kala kulmiyo shacbiga. Waxaan aragnaa jidka hadda la dhisay inuu horka dumaayo. Waxaa u sababa biyaha kulul iyo oomada iyo saliidda inta la isku daray laamiga lagu daadinayo. Horta waa maadada ugu horreysa oo dhibaatada dhalinaysa. Biyaha lagu soo furaa, musqulihiyaa lagu soo furaa. Shacbiga Soomaalida waxaan uga digaynaa, annaga ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar aan nahay, shaqadeennuna waxay tahay deegaanka Xamar inaan ka shaqeyno. Hadday tahay dadka dhulka dowladda danta guud boobaya, hadday tahay waddooyinka la xirayo, hadday tahay wasaqda jidadka lagu daadinayo, hadday tahay muxuu ahaa dhagaxa jidka lagu tuurayo, laamigu ummadda ka dhexeeya wax yacni ma ahan yacni sida la raba laga yeeli kara maaha. Cid alle ciddii isku dayda inay nadaafadda caasimadda ku dheesho, tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaynaa. Annaga waa ganaaxaynaa, kontarafasyoonaan ganaaxaynaa, koobaan ganaaxaynaa, labaan ganaaxaynaa, saddexaan ganaaxaynaa. Marka saddex ka dambeyn qofka xabsigaa la geynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed oo ololaha daafuriya sheegay intiyo maamulka gobolka Banaadir iyo ku go'aanta riidanka bilicda caasimadda.
Waxaan faraynaa shacabka magaalada Muqdisho ku nool inay iska soo qabtaan qofka waddada dhigayo qashinka. Ciidanka ilaalada deegaankana waxaan faraynaa qof alle qofka ay ku arkaan in qashinka waddada u dhigo in ciqaabta ummadiha inay marsiyaan, ciqaabta ummadiha in lagu qaado. Sharciga dowladda hoose u taagan oo ganaaxana waxaan u soo astaynay Abuukar iyo tiimkiisa inay ka shaqeeyaan iyagoo gabaaradooda ay wataan. Waxaan rabnaa habeenkii 9 saac muqaayadaha qashinka ku soo daadinaya iyo biyaha ku soo daadinaya waddooyinkana Muqaayadii iyo cisbitaalkii iyo goob walba aan ku aragno si qalad ah inay u samayso, sharciga ayaan la tiigsan doonnaa, dhaafi mayno. Waxaad ogaanaysiin waxaan annaga waxaan u nahay qosaar magaalada inaan nadiifinno. Cid aan ka yeelin ma leh. Maxaa la yidhahdaa magaalada inuu, maxaa la yidhahdaa, qashinka qof uu ku soo daadiyo. Waxa aan rabnaa waxay tahay dadka shirkadaha oo aan haysanin shatiyada iyo halka baawur iyo labada baawur luuq kula jirana, ciidanka ilaalada deegaanka waxaan faraynaa inay soo qabtaan, ayna mariyaan sharciga, ayna la tigsadaan.